Kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Somaliland oo ay weheliyaan maareeyaha wakaaladda biyaha Burco iyo isuduwaha wasaaradda ee gobolka Togdheer ayaa si wada jira xadhigga uga jaray ceelkii 19aad ee ay yeelato magaalada Burco. Munaasibadda furitaanka ceelkan oo ku yaala xaafadda Saylada ee magaalada Burco ayaa waxaa ugu horreynba ka warbixiyey maareeyaha wakaaladda biyaha Burco, Mudane Cabdixakiin Maxamed Maxamuud.
Ceelkii 19aad ee loo qodo magaalada Burco oo aynu shalayna dhagax dhigiisa joognay, maantana aynu furayno, xadhigga ka jarayno. Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa cid kasta oo ka soo shaqaysay oo gacan ka geysatay, oo ugu horreeya wasiirka horumarinta biyaha. Labadii sane imika u dambeeyey waa ceelkii shanaad ee aynu ka hirgelino halkan intii sanadkan gudihiisa 20-ga iyo 21-ka. Wakaalad ahaan dhulkan aan arkaysaan annagaa ku daray, waanu iibinay. $11,000 baanu dhulkan u siinay ceelka. Waxaa kaloo iyaguna noo diyaara laba IDP oo mid waliba 3000 oo mitir iyo shan xabo keesasa aanu gaadhsiinay biyaha bishan gudaheeda. Waxaan mar walba bogaadinayaa shaqaale weynaha wakaaladda biyaha inaanu markii saddexaad horumarka wakaaladdu gaadhay shaqaalaha wakaaladda biyaha Burco 30% mushaharka saaka loo kordhiyey, oo taasina ahayd mashruuc labaad oo ku soo beegmaya farxadda furitaanka ceelka.
Isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Togdheer, maayirka magaalada Burco iyo kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Somaliland oo dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa wakaaladda biyaha Burco ku ammaanay horumarka baaxadda leh ee ay ka samaysay dhanka biyaha.
Qabad.
Ceelkii 19aad ee loo hirgeliyey magaalada Burco, wakaaladda biyaha Burco, wasaaradda horumarinta kheyraadka biyuhu iyadoo ka jawaabaysa, gudanaysana mas-uuliyadda guud ee ay u xil saaran tahay, ayay gaadhaa meel kasta iyo magaalo kasta iyo geed kasta uu ku nool yahay qof reer Somaliland si ay uga jawaabto baahida biyood ee jirta. Ceelkii maanta laga bilaabo wuu furan yahay, wasaaraddu way furaysaa. Maareeyaha oo ka dadaalay biyogelinta magaalada oo ka hortaga kana taxadara fiditaanka magaalada iyo inay kala tagaan biyogelintu, iyagana isaga aad baan ugu mahadnaqaya iyo tiimkiisa maareeye ku-xigeenka ku jiro.
Waan ku bogaadinaynaa sida wacan ee wasaaradda biyuhu ay wax u wadayso. Annaguna waxaan ku dadaalaynaa shantaa ceelee la qoday, waxaa laga yaabaa mid walba in $100,000 wax ka badan lagu qoday. Dad badan oo private kuway qodaan $100,000 wax ka badan in lagu qoday. Bal waan iska kaashanaynaa in dib u eegis lagu sameeyo arrimaha noocaas oo inaanu dee yeelano rig public oo aynuna ku leenahay wax ku qodan, oo qofka muwaadinka markuu doonayo inuu qoto ceel dee in laga qaato qiimo jaban.
80 kilomitir buu qodan yahay. Waa ceel aada u biyo badan. Maanta xafladdiisii furitaanka ayaynu joognaa, taagannahay. Hawdka magaalada Burco baahi weyn loogu qabay ayuu ahaa.
Runtiina waxaad mooddaa wakaaladda Burco inay iminka aada uga duwan tahay wakaaladaha kale oo dhan. Runtii wakaaladdaas waxay iminka ku tallaabsatay muddooyinkan u dambeeyey horumar la taaban karo. Ceelal badan bay furtay, ADB badan bay geysay biyihii. Waxay ku dadaalaysaa iyada iyo wasaaradda horumarinta khayraadka biyuhuba inay reer Burco biyuhu wada gaadhaan.
Gebagabadii, mas-uuliyiintani waxay daah fureen mashruuca biyo ballaadhinta magaalada Burco oo ay wakaaladda biyaha Burco ka hirgelisay qaar ka mid ah xaafadaha barakacayaasha oo ay dhib weyni ka haysatay helidda biyo nadiif ah.
Halka waxaanu taagannahay maanta goob kiyaasasa oo ah kiyaasooyinkii lagu kordhiyey biyo ballaadhintii wakaaladda biyuhu ay biyo ballaadhinta ku samaysay xaafadda Koosaar, oo dadka dhib ay ku ahayd goobaha loogu tegaya biyaha. Maantana aynu wada arkayno dee ay sacbada kaga cabbayaan. Ciddii ka hawl gashay, ciddii keentay iyo ciddii tacab gelisay, waxaanu leenahay aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa.
Wakaaladda biyaha ay noo qabteen yaanu ka mahad celinaynaa. 1300 oo mitir iyo saddex kiyeesko ayaana loo wadaa. Waxaanu leenahay waa mahadsantihiin.
Sheybe Cumar Cismaan, RTN TV, magaalada Burco.